Siya siya siya.
Intan meeshan iskugu imaate, waxay u imaatay waxaa waaye inay qasid ay leedahay, qasid inay u imaatay. Qasidka aan u imaanana wuxuu ahaa ninka la dhaho Siyaad Ingaamiya inay kursigii townshipka maanta la siiyo. Yaan iskugu imaanay, ma waxaan ahayn baa jira? Taasaan u wada imaanay. Siyaad Ingaamiya nin wax lala sugaaya maaha. Geedka Cawdaaq baa laga soo qaaday. Nin kale oo maanta aan sugayno oo aan wax ka sugaynana oo lala sugaayana ma jiro. Geedkana ruux kama sugaayo. Siyaad Ingaamiya waa madax bannaan.
Sacabka, sacabka, sacabka. Haye.
Madax bannaan hadduu yahana waxaa waaye su nidaamka uu yahay, ninba wakti unbaa la doortaa. Maanta waa maalinkiisii. Maanta waa maalin Ilaahay, waa maalinkii uu asaga soo geli lahaa. Intan iyo inta maqan iyo inta joogtuna u dhexeeya. Kuuraha idinkaa nigala rabaa, annagoo dhan baa nigala rabaa. Laakiin ha ahaatee, waxa rafaadi ee ilmaha ama bar ka soo tagay ama dhucusan waa bilcaanta. Bilcaanta rafaadi zaa'id. Sidaa awgeed ayaa bilcaanta loo soo hormariyey. Intan hadda ay fadhiyaan wadna kulkul bay qabaan, bar waxay dhihi ilmihii maa meel maray. Marka waxaan aanay rag asaga tiisa ha dambayso. Bilcaanta walaalayaal, halkaan kaadhka eh oon dad u dhexaynin oo inu tu walba ru'aa haysato unbaa Siyaad Cismaan meel geyn kartaa.
Sacabka, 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 sacabka.
Walaalayaal, yaan nagala baqaylin, yaan koox koox naloo qaadanin, yaanna ka qaybinin.
Haye.
Maalinkuu maalin Ilaahay yidhaaho bisha 9aad, tu walba cunugeeda iyo danteeda intay meel ku dhejiso ha u soo horumarta kuuraha inay ku rito ka tagto.
Sacabka, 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 sacabka.
Ruuxu kale ma ogin, mana rabno. Ballan baa la galay, geedka Cawdaq baa ballan laga galay. Siyaad Ingaamiya bay ku soo baxday. Nasiibka wuu jiraa, nin walba hataa bakti nasiib baa jira. Nasiibkiisa waxay noqotay inuu maanta asaga ay noqoto. Marka annaga yaana ka dabcin, annaga yaana dan sheeganin. Ninkan hadduu Ilaahay yidhaah oo meeshan soo galo, bilcaantun baa haddana u badan. Cunugan iigee, meeshan cunug wax iiga qor, county-sa wax ii yeel. Asaga waa haddana ninkana nin baqeel lama hoosaan ani garan. Marka waxaan idiin sheegayaa, yaan iigala horumarin koox koox iyo meel kaloo gaaraana yaan iila aadinin. Idinkoo sidan iskugu duuban, sidan wejigan maanta leh, wejigan maanta leh, wejigan fiican maanta leh. Hadduu Ilaahay yaraa maalinka aan gaarno, Ilahay hadduuna gaarsiiyo. Hadduu Ilaahay ku ofsado waa danteeda gaar. Laakiin haddaabad joogto hadda midda curyaanka, midda sariirta ku jiifto, waxaan rabnaa inaad tiraahin gaari u keena, waan keenaynaaye. Yaa loogu ridi Siyaad Ingaamiya? Hataa Siyaad Cismaan inuu qalad keenaa la arkaa. Ingaamiya, Ingaamiya, kii Geelow. Waa intaa iyo nabad. Soo dhowaada, soo dhowaada.
السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gabdhaha Ogaadeen, salaamu calaykum. Gabdhaha Cawdaaqow, salaamu calaykum. Kuwa Reeyaxyow, salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo.
Aamiin.
Siyaad Cusmaan oo u taagan keetiga baarlamaanka Gaarisa Township, mudanaha noo sharaxan eena ognahay ee geedka Cawaaq laga soo qaaday een heshiiska ku nahay, kaasaan u imaanay inaan arrimihiisa isla dhadhatabinno oo wax isku sheegno. Sidaad og tihiin, Siyaad Cusmaan laba jeer baa la reebay. Maanta waxaa laga soo qaaday geedka Cawdaaq. Sidaan ognahayna, nin kastoo cayilo, nin kastoo madax noqdo, nin kastoo meel gaara, gabdhahan meesha fafadhiyaan baa dhisaan.
Haye.
Waxaan u ognahay oon idinka idinkugu soo hormarinay oon raggi gadaal oogu dhiganay, waxaa qorraxda istaaga ee rag doorta ee wax ka dhiga ee caano siiya ee naaska nuujiya ee meel gaarsiiya, mar dambana ku caasiya, waa annaga rag ah.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Gabdhaha Cawdaaq, gabdhaha Reeyaxay ee meeshan fadhiyaan, gabdhaha Ogaadeen, waxaan idinka baryaynaa sida kuwa kaleba aad madax ooga dhigteen ee aad meel u gaarsiiseen. Siyaad Cismaan geedka Cawdaaq baa laga soo qaaday. Waxaa loo soo qaaday inuu Cawdaaq hogaamiyo, uu garab istaago, uu madax noo ahaado. Inta kale kuwaan gaarsiinay inaan gaarsiinaan rabnaa.